Asbanta sanka ku durunta yallan sheene adduunyada yaha weydiyaas. Adduunyada maylaka mathalay hooska hoosanaawta, hooska haddaada bursato madeeras, laakiin haddaada ku roorto ha ka daba galee adduunyada saasu. Tan kale adduunyada is aragaasaan wal kale mee Ilaahay meerahay adduunyada mashquulkoo yar i dhidheelowlayo. Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun wa lacib. Adduunyada horta rugniin qaadateen dhidheelo ini dhidheelata may kutusaasee. Haddii siin sheegay beledku un roogna Baydhawe meeqa dheelood un haka marni dadweynaga warsada dhallinyarada dadka haddii roogaan oo dhallinyarada ah intii yoo roogeenba intaas oo dheel ya beledku waa ka fiirsadeen yaa haka marti. Mara may ha roognahay beledku maamul shaybo Xamar laylu ku sugaa beledku inkasarey guddoomiyaha gobolka rooge, guddoomiye gobol oo Xamar laha ku magacaawiyan roogi jari, doga oo magaaladana roogi jari, maamulada kale oo ama xisbi lay ahaaday ama qiibta oo ciidanka lay ahaatay maamulyaal saas aya jari jareen dheelo hayti silinka dheelay lin dheelay firimbigalka dhooy dheelas dhammaatay dheelo kale nin bilaawatay isbursasho iyo jabhadi iyo bilaawatay wala inta laha ka mari maka sheekayaan dhallinyarada oo yaryar oo hadireedku kooyan yani may dhihi kortee waqtiga oo hor laku sheekayo inay beledku un roogno, laakiin dogooshinka inta roogaan oo aan naftay ka mid ahaa beledku wali hanii mari wal Ilaahay la ogyahayan wal dheeli dheeli laha dheelay dhammaantiye iyana dhammaati. Geedka may dheelahayna, may dheelahayna inta dhiidi doorasho dhiidi salis waali inta ku dhiidi sanaqati haye wasiirid wal magacaaway haanoona wal ha magacaaway haanoona wal hawade wal magac wasiir la erow oo inta laka magacaawo hadda kowni ah dheelow kale iyana dheelahayna iyana firimbiga ka dhawo doon dhammaadas. Markuu adduunyadu wal kale mee lahwun walacibun maaha. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Meelo la ku noolayow oo rasmiga ee aakharo ah aysin ku hallaawnay iyo leey may haddana ha qaadanay dhulka jeelaantiis oo dhulka inila jeelada beledka inila jeelada beledka inila dhis iyo maamulka beledka madaasrooga inay dadka la shalfaamo dadka bershay haddii maamulka kasoo iska dhigaan beledkii dhana ka hadaayaan. Markuu maamulka iyo beledka si aan shalbiyaanna tusaale may ha qaadanay ma ogtiina beledka oo la jeelaada beledka oo la dhisa asxaabta ridwaanullaahi calayhim sayidina Bilaal yaa qaadani Maka shiida la kor saari jiray shiid si shiid laylan saaray lan rafaadiyaay kuleelkale meelalanku gubaay. Marka Madiine lan bahi Madiine la saadi Makadii saas la kawaalaay mineeban abyaado gabyaalkoo may akhriyey nabiga sal Allahu alay slam soo baalisku tukadow alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawli idkhirun wa jaliilu. May ku sheekayahay geedogo Maka ku bahayaan oo idkhir iyo jaliil iyo waleerow oo Maka ka yaalana sheege ma eray hamiinko lay meelasa ii jeey kasoo qandhe qobati jiridi asxaabta soogtay markii Madiina seedaan jijirideen nabigan du'a Ilaahay xumaduna noo qaad Ilaahu nu jeelaysi ducadiisa ka mid ahayd dhulkii laha ka cadaabay laha ka dhibay laha ku buri dhulkaas mufadow dhulkaas saasa lahay waal ma erna saasata dhulkii jeelaya ley Bilaal mayla Ilaahay hamiinkoo lay ay jeey halkuu hamiin lay bas markuu meel faday beledkeen bay dhow inta degawna lankii kumoon lankii roogooba ar beledkay leeyahay jeey beledkay leeyahay si aan dhiside beledkay jeela ina haata maahayna beledka haddii sidoo lankoo markuu ama iska kisoo iska dhiidaan ama soo naqada beledkiyo meebada dhaqan oo mee waa dadka oo Afrika degan kasow dowladda madaas iyo ka hadaayaan iyo macal dhulkiya isan ka hadaayaan markaasa dhulkiya ku gudaayaan haddii dowladda yani dherifaan dhulka ku gudaayaan markuu meel iswarsada isu dhulkun dhulkii ka ma aha isu may ku halahay isu kutumay maya ka aayay maya may ku helas may saas weela dhulku dhulkii ka ma aha haa may la faday dhulka haddaad dherifto dhisowlay ka jeesato dhulkay dhisiday isu dhismadiis lay ka jeesato la faday maahayna inay ada dhulku ada burburido dhulku may si adag arta mal fadow. Bilaal radiallahu canhu markuu saas eri Maka leeyahay jeey amiinku leeyahay bariisi nabiga meeray sal Allahu alay wasalam usoo boorow ilinku dareerta yaa asiilu daci lquluuba taqir meeray lanku asalka oo ree Maka eh oo Maka eedin jeelow daci lquluuba taqir na dhaafeero quluubta niin degto haniinta wiido Maka sheekayto na dhaaf isilmaansiyahay wadashee jeeli. Marka nabiga sal ly slam ku bahaayana Maka oo muhaajir ka hay meera intu suryadan fiiri beledka wallaahi dhulka Ilaahay adikinka jeelaho ada Maka eta walowlaa ana qowmaki akhrajuunii minki maa kharajtu Qoomka ayay biye maahina inta maku baahan lahayn, laakiin wali bi ha ka naqadi. Markuu meel faday dhulki keen inaynu dhisana, wadooyinsha dhisana, wali caame dadka isleeyin, dadkana dhaa mas'uuliyad ka saaranta. Nabiga meeray: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. May kala ha qaadanay adduunyadan dhibshee badanye. Marmarkoo meha ka maraasee wal adan fadaana yalkii qasabee may dhiyaase dhibaato lakii ride, dhibaha kideere. Markoo kale socda fadaaso kiignaqadaas dheefa helaas. Lamada xaalabo diintanii sheegtay. Ilaahay meerahi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum. Musiibo dhulku makudhiida, ada musiibo makiidhiida, dhulka iyo naftiima musiibo taabata. Haddii arrintaas dhiida, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Inta arrintun dhiineeb hordhaanga lang abuuri, hordhaangan jarti. Walaa ilaahay kii ridow adoo adduunku unkoyna yo ilaahay hordhaan qori. Markuu wal ilaahay qori oo kii dhihi maylfade ini ada ka sabarta. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak. Rasuulka meeray walaa kii dhihi maka gefin lahayna. Wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Walaa ka gefoona maka asiibi lahayna. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana. Walaa ilaahay qori laynii dhiye. Saas mayli dadka lankishaaya qur-aanka may saasan ari, may saas lan aray: likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Walaa isin fadaaseen oo waayteen inka murugteen walba ma ah. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, sababto ma ah ilaahay ma qorno. Wal ilaahay qorno ada sheego korte ma sheego korto. Walaa ilaahay qor lay ahaadee. Shi'naa wa shaa Allah, walaa yakuunu ilaa maa shaa Allah. Soo fadaana siduuna fadaana ma naqadaas, si ilaahay fadowlay naqadaas. Markuu maylan baahayo walaagi ada kamooda oo adan helna unku murugtoy. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Dhinii kale lanlayn toosas laga suusufadaay igna naqadaas, kan siduu sufadaay naqat usuna mayl fadee. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Walaa ilaahay siinsii inka kibirteen isiin. La usu raganimadiis walka sheegdaw mala lan us walaa sufadaay gafo kusu gafiina nacasnimo suqab ka gafi mala. Alumuuru biyadi illaahi yaqdii fiiha maa yashaa. Umuurta ilaahay wed suu sufadaw iyo weele. Markuu mayl fade hoo dhibaato kii dhiidoona, qadara allaahu wamaa shaa facal. Haddii faa'iida ada fadaasi iyo waada jeedayti ada heloona, qulta maa shaa allahu laa quwata ila billaah, maa shaa allah laa quwata ila billah. Markuu saasa weelana. Laakiin dhibaato ka dhiidana meeraana, qadar allahu wamaa shaa facal. Laakiin su usufadaay adduunya laa yowmun laka wa yowmun calayka ya leeray madoono kiin toosas markoona ka hor kooyas ee laakiin toostoona ay ka kibirnay. Qaaruuna ka kibiri walaa ilaahay sii wal waanay may leeray: walaa tabqi alfasaada fi lardi ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Fasaad ilaahay majee dhulkum fasaaday, khayrka shaqay. Markaasa meeray: inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Waa aysan aragaasa ani shaqaysaday eri oo wal anliisiya kaalasaan ani shaqaysaday. Qaala tacaala, ilahay meeray: awalam yaclam ana allaha qad ahlaka min qablihi min alquruun man huwa ashaddu minhu quwatan waakharu jamca. Reed meelka suubi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, meela ka halaagsamay. Markun diintu islaamku walkasanin sheegas maylan baahanya ini walaagi ilaahay niin qorina qadadiis ogolaan, dhulkana dad ansiina. Dhulka ilaahay iskala, ina alarda lilaahi yuurifuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Maylan baahanya dhammaan ummadun muslimka inay camalka wanaagsan oo khayrka oo wadanka laka dhisow kulli qeyb layskala naqada. Nabiga sal alla alay slam may dheerahay: kullukum raacin, lankasta meel la wallandirayo, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Lan hoolan hayna mala. Markaas afar qofa tusaale aan qaaday: lanka mas-uulka, ilanka iyo gurishee maamuldow, habarto gurishee maamuldaas, ilanka shaqaalaga ama addoonka oo howlandhiibidi ka shaqeeyo. Lahanaas miihaal waa lankasta holusmadaasaye. Kii ganacsi ka jara, ganacsiga mas-uulkeehi, haddii uusa qish ka suubiyow, haddii uusa khiyaano ka suubiyow, haddii sifayla ilaahay raalli ku iyo xalaale ka shaqaysadow, taajirnimadiis iyo walaasha ilaalsadow, taasa mas-uulkeehi. Lanka ardayka walbaradow, walbarashadaasa mas-uulkeehi. Waalidkii beesi dhiibahay, maalinkii qayliyahay, sheekha dersiga diyaariyahay, hirtii kooyahay, lamba hooluusmadaas galanta kahaa iyo mayl faday itqaan usu ka suubi. Lankii wal maamulow, maamulkaasa mas-uulkeehi. Lankii yani lan hoorun hayna male, lan waa mutafarij, lan waa isku fiirsida ana sidnaqa talay fiiriya majara. Lan kasta meele iyo ka toosiyi, lamba mayl faday meelitiis ha ku bah, lan meelaagaa ma jarta. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa ya nabiga sal alla slam. Lama qof lay dhatiyo haddii ada yani heliisiida ajara ku helaas. Imaadatu ladaa can dariiqi sadaqa, yani jidka waa qashinka laku bire ajara laku helaa. Lan hoolaanga ma jarta, dadkan kulli hoolan layiin. Taasa mayl faday niyada khaalis ku helo, ilaahay dartiis luu suubi, Dadki la heliisii umadahan la jiijiida. Ilaahay Qur'aanka may ka tilmaamay sadi shir iyo ajarlan koreeyada ajarlan ku helaa. Sadidaas shir may waa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Taas eedaan ka shaqeeyaasan, khayr Alla siisiya, masaajidku ka dhex jarna sadaqadaasaa ka dhisteen. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, ini dadka la heliisii, oqaallo, odayaalka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, kulli meel ku fadahi inay dadka heliisiyaan. Ummadan iska baaba'di, ummadan muddo dagaalka jarti, wal dhibtoodi, lankasta meelisa dhibka haysada, ajara la ku helaa. Nabiga meelay sal Allahu alay wasalam siin sheegay wal ku fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada. Haddii masaajidku arag haytaan usaanbuysini, masaajidku mayn koyni, aayadoo masaajidku hangalni. Ilaahay meeray: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeec. Hoo salaada la aadaa maalinta oo jimaadee, beeca ha ku taba, masaajidka Ilaahay hambaa ajibni waayahay habani. Aayad Qur'aan maaha, fascaw ficil amar maaha, fascaw ficil amaru koyni masaajidka buyni. Dhini kale Ilahay may neeray: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Iyana aayad Qur'aan maaha, ficil amar leeyaana. Fascaw sacayna ogolaani, Ilaahay koyni. Wa aqiimu salaata aqamna salaa, salaadii oogni. Udcuu rabbakum astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nadcu Allaha kama amarana, fanas'alu Allaha an yastajiibana kama wacadana. Yani walaabilmundir ogolno salaado iyo soonka iyo xajka iyo sadaqada kulli waa ku faylaysiin sheegay. May weerahaanaas dadka dhan kasaayaan lankas usuuba hadareer masaajidkan jeeda may ku fadli badana nin sheega rasuulka Ilaahow islaaxu daati lbayn, dadka iskhilaafsan leeliisii, taasaan ka fayle. Taas may weelay fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa. Haddii dadka iska hallaawaan hiirase nabiga hiiras misiingaraw tinta hiiras, walaakinahaa taxliqu addiin, diinta iyo hiiras. Se diinta hiiras, diinta ma handegtay shan arrimood handegtay diinta. Diinta unu jeelno ahlu Qur'aan reer Baydhow masaajidku inti Qur'aan laku subii jari, macallimiinta Ilaahay naxariisa, imaamyaalka Ilaahay naxariisa, mu'aadiniintii masaajidku ma ahay masaajid Qur'aanka eedanka baradaw. Dadkii Qur'aanka ka baradi ee ka subii jaray ka mid ah aneen. Haddana daan magaxa marag bay maayna meelun barxad usaaragaas masaajidka hortiisa iyo tafsiirka ka akhriyi jari. Subagana dhinigaas barxadoo kiyaala dhinigaas geeska ah macallin Jambaluul subishay gali jiray, Ilaahay naxariista maalinkan. Yani subaga iyo diinta iyo Qur'aanka yani meelun saas ahludiin dadku ahludiinka markuu ahaa fascaw ilaa dikrillaahi, amar Ilaahay la qaadi, masaajidka la gali saaso. Diinta ma handegtay markuu shan arrimood in ilaalida, ini diinta la toosi, ini diinta laka dhaqamo, ini meere wala siin sheegay warqadu waa inkoyti. Sayid Cumar radi Allahu canhu amiir almu'miniin iyo warqadu ha indiri, warqadu wal furee. Marka la furi mayka yaale Khaalid bin Waliid xilku wal koo qaadi, xilka wareeji, ka wareeji ciidanka lankoo kamida iyo howla ka wareejiyaas. Markaasa meeray ogaada aan xilki wareeji hebila ka wareejiye hal arrin laakiin siin sheege. Cumar ibnu Khadaab meerayhi xilka oo qaadi, laakiin seefti ani ka dagaalamay ma oo qaadna, xilki iyo macala seefti ma yeernaan, xilki layleer wareeji, xilki wareeji, laakiin seeftay diyaaru shaqadii aan ahaay sideen ahaayaan ma wala shaqadu Ilaahay lan haay maayna hebil mal an haay. Markuu mayl baahan hoolenan saasnada too Ilaahay dartiis wala suubina wadankan dhisina. Haddii aad sadafadaas waayto si kale ka helaasa, Ilaahay daraadiis an sabar, walaalkaa Ilaahay dartiis an cafi, walaalahaada laa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan. Iyo mulkiya alcaamana saas ogaada. Yani eed iyo eedan mahadsantii, khayr ala siinsi akhyaartii iyo odayaalkii iyo culimmadeenii roogaan geeka marti siingaay ha siin salaami. Hoana kooyana masaajidka markas ana kooy insha Allahu tacaala siin kooye ayaan tugna hasiinkina naqdaay ku kooye haddana insha Allah markala naqde barbar amarna salaame sheekha dhow geeka iska talati. Yani beled kasta dadshe dhisidahayaan mayla faday markuu ahlu Baydhow ahlulqur'aan inay tusaale si masaajidku tusaale naqdi inay jiditeedan iyo wala caamkeen iyo isbitaaladan iyo jaamacadoogan iyo iskoolaadkeen inay naqadaan tusaale dantu guud ku wada shaqeeyay. Walaagi dadka dhatoo ka jaroona dadkun dad walaale ah meelmuusan bahayaan in isdulqaada iscafiya. Ilaahay meeray walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Haddii isin iscafiidaan Ilahayna isin cafiye. In tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Haddii isin iscafiidaan issaamaxdaan Ilaahayna isin siig cafiye. Markuu Ilaahayna efiya, isigna is efiya, walaalnaqada adduunku walku tabee lan hadda yani roogow male intii taariikhani marti dadkii roogankii khayr ka shaqeeyay iyo kii shar ka shaqeeyayba baahan intii la roog khayr hay ka shaqeeyay, shartaha isku dhaafay, wanaagaasna hay ka shaqeeyay. Lagna waqtishay ma dhaafow, lama waqtishay ka dhimida intii waqtigaas ku Deerow walna u absateen wali aad qobada korto qobay, Ilaahay dartiisana shaqeey. Haddii Ilaahay dartiisa walkiin weelona ajir iyo xasanaada ya ku helaasa ada wal khayr ee leyka dadaal, wal humaana la isku dhaaf. Ilaahayna waafaja tawfiiqda khayra siin raja insha Allahu tacaala. Mar kalena siinka naqday haddana safarkoo gaabada intaa ka deeray raalli ahaada haddana siinka dheeray eedaan mahadsateen. Ilaahay khayr siinsi ummadda Soomaali meel ka sii roogta, Ilaahay ka ammaansada, Ilaahay dhulkeen nabad nin kuwaala, Ilaahay roob nin sheena, abaarto Ilaahay noo bii, colaadda Ilaahay noo bii, dadkeen Ilaahay isjeelaysii, Ilaahay diinta nin suu, Ilaahay khaatimada nin suubi, Ilaahay jinnaada nin kulmi, Ilaahu si ay masaajidku ninka kulmiidi jannatulfirdows alaclaa, Ilaahu nin kulmi. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.